Waxaa maanta si rasmi ah guud ahaan dalka uga bilowday imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada 12aad ee sanad dugsiyeedka 2024-2025, kaas oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaana maanta u fadhiistay ilaa 39,397 arday, iyadoona sanadkan uu ka duwan yahay imtixaanka sanadadii hore. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa furitaanka kadib isaga iyo sidoo kale bahda waxbarashada warbaahinta ugu warbixiyeen furitaanka imtixaankan shahaadiga, kaasoo maanta ka furmay guud ahaan dalka marka laga reebo Somaliland.
Maanta waa maalin weyn oo muhiim u ah qaranka Soomaaliyeed. Waa maalin aynu si wada jira u guranayno mirihii aynu si wada jir ah u tacabnay oo ay si gaara uga wada qayb qaateen ardayga Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed, macallimiinta Soomaaliyeed iyo waxbarashada heer federaal iyo heer state labadaba. Muddo dheer oo dhowr iyo toban sano ah ayay intaasiba waxay si midaysan ugu jireen dadaal. Dhammaan qof waliba meel muhiima uu ka hayay. Ugu dambayntana ujeedkiisu uu ahaa in la soo saaro arday Soomaaliyeed oo aqoon leh, akhlaaq leh, wadaniyad leh, iimaan leh. Maanta waa maalintaa marka midhaha intaa leeg la guranayo. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaantood, anigoo ka soo bilaabayo ardayga, waalidiinta Soomaaliyeed iyo wasaaraddii waxbarashada ee labada heer ee juhdiga intaa leeg soo geliyey hawshan maanta midhaheeda aanu taagannahay. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo kuna ammaano ugana mahad celiyo ciidamada amniga guud ahaan, gaar ahaan ciidamada booliska oo ugu horeeyo jananka taliyaha booliska Jenaraal Asad iyo saraakiishiisa iyo guud ahaan bahda amniga Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada booliska Soomaaliyeed oo sida la sheegay intaasoo meelood oo maanta ay ka dhacayaan imtixaanadan ayagu sugaya amniga iyo nidaamka iyo kala dambaynta iyo xasiloonida si uu ardayga Soomaaliyeed jawi nabadeed oo xasiloon oo deggan oo nidaam leh uu imtixaanka ugu galo. Marka waad mahadsantihiin ayaan leeyahay ciidanka Booliska Soomaaliyeed oo runtii mar walba ee arrinta imtixaanada door muhiim ah ka qaata.
Imtixaanka waxaa ka qayb qaadanaya ku dhowaad 3000 oo ah shaqaalaha wasaaradda waxbarashada qeybaheeda kala duwan, macallimiinta qaranka, kuwaasoo ka shaqaynaya imtixaanka kormeerkiisa, ilaaladiisa iyo habsami socodkiisa. Sidoo kale imtixaanka waxaa ka qayb qaadanaya tiro ka badan 2000 oo booliska Soomaaliyeed ah oo iyaga qayb ka ah in imtixaanka uu u socdo si habsami leh kuna dhammaado badqab. Waxaa imtixaanka la geeyey 38 magaalo oo dalkoo dhan ah iyo gobolka Banaadir. Waxaa qayb ka qaatay imtixaankaas inuu ku gaaro si nabad ah dhammaan qaybaha dalka diyaaradaha ciidanka xoogga iyo saaxiibada Midowga Afrika. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bahdii Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay in imtixaanka la fududeeyo, la gaarsiiyo goobaha ay ardayda imtixaan ku galayaan. Waxaa lagu gelayaa imtixaanka 140 goobood, 64 goobood oo ka mid ah imtixaanka waxaa lagu gelayaa gobolka Banaadir. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee imtixaan ka qayb qaadanaysa guul. Waxaan u rajaynaynaa inay ku guulaystaan imtixaanka. Waxaan kula dardaarmaynaa ilaalinta habsami socodka imtixaanka.
Deeq Macalin Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah.
Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.